Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Barnaamijkii aan nooga barateen ee Shiilaa weeye. Maantana waxaanu idiin kor istaagaynaa oo aan falanqaynayaa khudbaddii uu baarlamaanka ka tiriyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka, Master Mursal, Oday Mursal. Arrintaas oo xaqaa'iqa jira uu dhallinyarada Soomaaliyeed maanta u caddeeyey iyo sida loo gabaagurdaynayo. Waxaad moodaa Soomaalida dad fara badan inay yidhahdaan waxbaan falanqaynayaa, laakiin ay weli iskaga khaldan tahay. Waxbaan taageeraya iyo waxbaan falanqaynaya waa kala labo. Falanqayntu waxaa jira inaad marsato weeye oo qofkaasi yidhi, kadibna aad sheegto waxa adigu aad ka qabto, aad taageersan tahay. Kaas ayaa falanqayntina aad gaar u sheegaysaa, wixii aad taageersanaydna aad dhanka kale dhigaysaa. Hadallada uu sheegay ninka baarlamaanka Soomaaliya federaalka haya, Mister Mursal, wuxuu sheegay doorasho qof iyo cod ah inay tahay arrin dastuuri ah. Hore ayaan barnaamijkii hore uga soo hadlay, markhaatigiisa janno Ilaahay ha furo. 2018-kii ayaa lagu saxeexay Baydhabo. Markaa dastuurkay gashay, baarlamaankuna wuu ansixiyey, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Taa macnaheedu markaa waxa weeye nimankan maamul goboleedada ee meesha isugu yimi ikhtiyaarkii shakhsiga ee qofka Soomaaliyeed uu lahaa inuu xaq wax ku doorto lana doorto ayay dadafeeyeen oo ay tuureen. Diinta Islaamka ayaa Ilaahay bini aadanka ku khasbin oo la yidhi laa ikraaha fi diin. Diinta qofna kuma khasbana. Kii gaaloobaya waa kiina abuurtay ee ina sameeyey ee caqliga iyo waxa iyo cududa iyo waxaynu qabanaba ina geliyey ayaa xorriyadda bini aadanka siiyey. Markaa shan nin oo meel jooga oo danaystayaala ayaa doonaya inay naga qaadaan. Distoor macnihiisu waxa weeye shan qof hadday meel isugu yimaadaan ay shuraako gelayaan baayac mushtara, waa inay distoor kala qortaan. Shirkad kasta oo adduunyada ku taallaa distoor bay leedahay. Labada qof ee isu shaqaynaya ee isu tegaya, loo shaqaynaya iyo ka shaqaynaya, contract bay kala qortaan oo ah distoor yar oo hadhow hadday isqabtaan maxay maxkamadda ku kala saaraysaa, muxuu mushahaar qaadanayaa, imisuu fasax leeyahay, hadduu xanuunsado halkuu aadaya. Shirkadii iyo labadii qof ee isu shaqaynayabaa distoor ay ku kala baxaan ka maarmi waayey. Inana waxaa la doonaya distoorkii intaa loo soo tabcayey ee la rabay in dowlad salka loogu dhigo Soomaaliyeed in daaqada laga saaro oo inta Dhuusamareeb afar nin oo dan gaara ay leeyihiin oo le annaga ayaa meeshan ka ah Ilaahay soo awaamir soo dejiyana khasabana lagu dooranaya in dusha laynaga saaro. Aan dhallinyarada balu sharaxo distoor horta marka hore wuxu uu yahay. Taariikhdiisa waa ka wada dhegsanteed. Waqtigii lasoo saaray dasaatiirta waa waqtigii filosofiyiintii Greega. Distoorku waxa weeye waa xeerar, waa majmuuca min almabaadi, waa xeerar iyo mabda'yo ay ummad ka badan laba qof ay ku heshiisay oo asaaska ku haya ama gunta hal gunta lagaga soo tolay, arrin aan laga baydhbaydi karin oo raasikh ah oo sharci ah, sharci ku waafaqsan. Maaha wax qof u xaglinaya distoorku macnihiisu, kaas oo lagu xukumo dowlad ama gobol ama maamul ama kayaan ama jiritaan ama reer ama qabiil. Kaas ayaa la yihahdaa. Horey Soomaalidu u tiri haani gun ayay ka tolantaa. Halka laga duulaya waa halkaa. Sababta maamul goboleedku uu u diidan yahay ragga mas-uulka u sheeganaya aan cid dooratay jirin ee illegitimatekii wax kale maaha ee kuma kalsoona inay codkii shacabkooda helayaan. Marka waa inay iyagu isu kaa magacaabaan, iyagu kuraasida isugu kaa bedelaan, distoorkana daaqada laga tuuraa, adigana lagugu sheekeeyaa nabadgelya darra ayaa imanaysa haddii annagana la dooran waayo. Macnaha qarsoon ee meesha lagaga wada hadlaya waa intaasun. Saddex caqabadood oo technical ah ama farsamo ah baa hortaagan: mid siyaasadeed sida guddidii doorashadu inoo sheegtay, mid dhaqaale oo lacagtii lagu qabanayay ah, iyo mid amni. Saddexduba waxa ay ka taagan yihiin waddanka la yihahdo Afghanistan oo 15 jeer in ka badan doorasho mid gobol iyo mid degmo iyo mid madaxweyneba lagu kala bedelay, ummadoodana loo fasaxay inay sharci u helaan inay doortaan qofka ay doonayaan. Waayo qofka lagu soo magacaabayo 30-na anaa soo magacaabayo, 12 xildhibaanna anaa kuu soo magacaabaya oo Muqdisho usoo diraya, maamul goboleedka kaloo sagaal soo dir, adna 14 soo dir, aanu halkaa telefoon kaga hagno oo raggii aanu wax isla qaybsan jirnay ninkaa ugu rida, qiimuhu intaasuu maraya, lacagtaa qaata. Macnaha layanla doonaya waa intaa. Saddexda caqabadoodba way sahlan yihiin. Siyaasiga baarlamaanka ayaa shaqo ku leh iyo guddiga doorashadu. Waxa ay inoo soo bandhigaan iyagaa soo bandhigaya, baarlamaankaa ka fadhiisanaya, iyagaa go-aan ka gaaraya, guriga saraa loo gudbinaya, wuu tasdiiqinaya, madaxweynaha loo gudbinaya, waa la shaabadaynaya, ururadii baa la isugu yeedhaya oo ka wada hadalaya axsaabta. Ta amniga Afghanistan oo sagaal jeer inaga sii amni xun ayaa laga qabtaa. Waxaa laga qabanayaa degaanada amniga ah ee dowladdu gacanta ku hayso ama maamul goboleedyadu ay gacanta ku hayaan. Lacagta caalamka ayaaba maanta inoola diyaara.
20 sannadood ayaa waxaan la soo waday ama 30 sannadood. Marka maba korayna miyaa? Ilmo yar ayaa la leeyahay waa inuu dhar adigoo 25 jira, dharkii 3 jirkaaga waa inaad gashanaataa. Wixii aynu u baranay aynu ku celcelinno ayaan ka maqlayay qaar siyaasiyiin sheeganaya oo 4tii sanno ha lagu wado. Miyaanay ummadani koraynin oo la doonaynin inay timaado masraxa caalamiga ah oo say ahaan jirtay ama si ka wacan ay gaadho oo la koro? Dugsiga hoose waxaa looga gudbaa dugsiga dhexe, ka dhexena jaamacad baa looga gudbaa, jaamacaddana geeri ayaa looga gudbaa. Laakiin weligii qof 90 jira oo dugsiga dhexun loogu soo celceliyo caalamka maynaan arag. Marka waa wax aada u cajiiba oo adduunyada ku cusub. Soomaaliya waa inay ka baxdaa siyaasadda caruurnimada ee lagu dhex wareejinayo. Waa xaq distoori ah oo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay u leedahay hal qof iyo hal cod in loo soo dareero. Amnigana wakhtigaas ayaa la xidhayaa goobaha ay gacanta ku hayaan inta maamulka federaalku hoos yimaado. Magaalooyinka waxba tirin mayno. Hal qof iyo hal cod marka ay kusoo baxdo, taa macnaheedu waxa weeye qofkaasi bulshada ayaa soo dooratay. Qof wax u yeedhin karaa ma jiro, qof eryi karaa ma jiro, qof maamul goboleed telefoon uga soo diri karaa ma jiro, caaqil ninkaa halkaa gee ku odhan karaa ma jiro. Waa wadadii iyo tubtii aynu u qaadi lahayn tii qumanayd ee dimuqraadiyadda waxa laynoogu sheegay ee laynoo soo raray. Waayo dhaxalkii adoogeen weeye waxaan maanta laga wada hadlaya. Waa dhulkeennii, waa masiirkeennii, waa mustaqbalkeennii. Qof aynaan uba soo doorani inooma goyn karo. Horey Soomaalidu u tiri, "Nimaan kuu furi doonini yaanu kuu rarin." Waxay kaloo Soomaalidu tiraahdaa, "Aqalkaagu hadduu xumaado, ardaa ayaa lagu kabaa." Qof kasta oo muwaadini wuxuu u leeyahay xaq distooriya hal cod iyo hal qof inay soo baxaan oo lagu doorto. Doorasho dadbani gebigeeduba waa khayra dastuuri, waana khayra sharci. Meel xeer ah oo ay dastuurkeena maanta kaga jirtaana 2016kii ayaa inoogu dambeysay. Marka horaa loo yidhi, "Raadkaaga arooriyo dib looma raaco." Waxaad la kulmayso waad garanaysaa. Kuma noqon karayno waktigii la doonayay inaan Soomaaliya soo korin, aanay ka mid noqonin caalamka. Maamul goboleedadu waa heer gobol. Awoodda ay leeyihiin waxay ka hadli karaan waa meelahan ay joogaan oo weliba lafteeda aanay legitimate ku iman, ay isu dhiibeen oo qori iyo tuute lagu haysto. Waxaan soo xusuustay ninkii Iida Amiin la odhan jiray, berigii uu tegay Brezhnev Midowgii Sofiyeeti, oo isaga ugu celcelinayay, "Maxay Midowga Sofiyeeti Ugandi kusoo kordhisay ayaanu idigu caawinaa?" Uu yidhi ninkii turjumaanka ahaa, "War malaa ninku wuxuu lahaa ismaydaa fahmin, qof noocaani malaa bini aadan iyo dad uma taliyee." Ninka maqasha lagala quusto bay Soomaalidu tiraahdaa ayaa nirgaha ay Soomaalidu u dirsataa. International communitygu waa inoo soo samirtay, waxaana layna soo gaadhsiiyey heer aynu leenahay baarlamaan sharciya, distoor laysku wada ogol yahay, qabyo ha ahaadee. Waxaa markaa maanta laynaga sugayaa qof iyo cod. Dowlado shisheeye ah oo Carab iyo Afrikaan leh oo faashil ah ayaa doonaya inaynu Soomaaliya noqoto garoonkii lagu dhex ciyaari jiray feerka ee labada qof la isugu keeni jiray oo meesha lagu dhex dagaalamo, laynaga dhigo proxy war ama xarbil wakaala ama muxallal, dad isku dhex dilayaan dad kale oo u adeegaya, laakiin diirka Soomaali ka ah. Taana waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay kasoo dheregtay 30kaa sannadood. Waxaa la doonayaa in la khiyaameeyo masiirkii iyo mustaqbalkii ummadda dhallinyarada ah, waayo dadka meesha ka talinaya nin legitimate oo meel uu ka socdo iyo mabaadiida uu haysto midna aynu garanaynaa ma jirto. Shan qof oo maamul goboleeda oo heer gobolana dad u afduubnaanaya ma jirto. Waxay meel allaale iyo meeshii la doono ha laysugu yimaado. Shacbigana waxaanu ku leenahay inaan jidka laydiga duwin oo laydin habaabinin. Ummadi gebigeeduba ma horu marto haddaanay institutionno aanay dhismin. Waxay noqonaysaa uun hadal ku tidhi kuteen ah, waayo caalamkan a aragteen waxa kala wadaa waa institutionno, mid 500 oo sannadood dhisan, mid 1000 dhisan. Marka wixii maanta laynoo yegleelay ha la wada tuuro oo daaqadaha laga saaro oo annaga ayaa dad dib usoo magacaabayna. Taa macnaheedu waxa weeye inaynan guddi doorasho ah oo joogto ah oo hadhow la bedelo ama 5tii sano ama 10kii sannoba aynaan yeelanin, baarlamaan ummadda matala oo qof walba gobolkiisa iyo degmadiisa ku matala inaynaan helin, maxkamad saroo dastuuriya oo marka la isqabsado lakala saari ina kala saari karta, oo shan qof oo qofba gobol ka soo jeedo oo aan la bedeli karin ilaa madaxweyne cusub oo kii magacaabay hore aan ahayn oo dastuurka lasoo mariyay oo baarlamaanku ansixiyeen inaan la helin, maayaro ama duqmagaalo magaalooyinka xukuma inaan la helin, gafarnaro kuwan imika inugu maran. Maamul goboleed kastaba waa laga soo dooranaya waqtigaa, cod shacab ayuu ku imanaya. Waa in degmooyinka gobolkaas oo dhan ay soo ansixiyaan. Markaa madaxweyne eryi kara iyo mid soo magacaabi karaa toona ma jiro. Baarlamaanka localka ah ayaa maamul. Inaynaan taa helin ayaa la doonayaa. Gurigii sare inaynaan helin ayaa la doonayaa. Cod iyo qof inaynaan helin baa la doonayaa. Horumar inaynaan gaadhin ayaa la doonayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee guddida doorashada Ee aynu u dooranay inay doorashada inoo qabato waa in la siiyaa waktiga farsamo ee technikada ah ay u baahantay, si loo helo diiwaangelintii, si loo helo tirakoobkii, si loo helo korjoogayaashii caalamiga ahaa ee qof waliba codka iyo meesha uu kasoo baxay loo ogaan lahaa, goobihii laga codayn lahaa ee dadku ay ka codayn lahaayeen. Intaa marka laysla helo dhaqaalihii oo international communitygu ay diyaar maanta leeyihiin, in la diiwaan geliyo axsaabtii gelilayd, wacyigelintii shacabka doorashada gelayay la wacyigelin lahaa ay kaararka ku qaadan lahaayeen ee loo sheegi lahaa siday wax u dooranayaan iyo waxa ay xaqa u leeyihiin. Intaasiba waxa weeye wixii laga soo shaqaynayey muddadii la rabay in Soomaaliya dib loo soo kabo oo lasoo gaadhsiiyo heer caalamka ah. Afghanistan kama maqaam liidano, dowladihii ugu xooga weynaa ayaynu ka mid ahayn dowladaha Afrikaanka. Maantana dadka lagu wiirsado kuwa ugu horeeya ayaynu ka midnay. Ciraaq bay ka dhacday oo taa laga sameeyey taa mid lamida. Halkaa horta inaynu bal dadka soo gaadhsiino ayaa la doonayaa, ummadana ay u soo baxaan oo ay doortaan dad codkooda ku soo baxay oo iyagu ay waxna u yeedhin karaan, waxna weydiin karaan, loona yeedhi karo, markay musuq maasuq galaanna lagu qaban karayo. Tusaale gaaban kusoo dhawaada Tunisia. Imika waxaa ka dhacaya ra-iisul wasaarihii Fakhfaakh, markii la ogaaday inuu lacag musuq maasuqay, daqiiqado ayaa baarlamaan baa meeshii ka talinayo, distoor ayaa yaalla, ummaddu isku raacsantay, ayaa lagala noqday codkii ansixinta inuu yahay ninkaasi ama kalsoonida. Khasab bay ku noqotay madaxweyne Qays oo is adkaynaya waddanka Tunisia inuu soo dhiibo istiqaaladiisii oo uu iscasilo, waayo baarlamaan ayaa jooga, ummad ka wakiila, ummad distoorkeeda ilaashanaysa ayaa joogta. Xildhibaan danqaraya oo aan dib u soo noqonayn oo aan nin soo magacaabayn maamul goboleed ayaa jooga oo doonaya marka uu soo noqdo inuu kuu sheego wuxuu usoo qabtay degmadaada, isagoo halkaa jooga u dagaalamaya degmadaada iyo ceelkaaga iyo iskuulkaaga iyo caafimaadkaaga. Ta laga cararaya waa taa. Sagaal nin baana le annaga ayaa qori iyo tuute ku haysanayna ummadda inta kale. Awooddii Soomaaliya iyo haybadii Soomaaliyana waxay noqonaysaa marba qabaa'il meel ku shira oo baabuur tiknika ah oo dusha ka banaan laanloobara ah isu soo kaxaysta oo meel fadhiista oo nin waliba calan gaara oo meel allaale iyo meel adduunka uu ka sharci garaysay aanay jirin laysla soo hor fadhiisto. Gunaanid iyo gebagabadii, ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiino ninkii fulaygaha wuxuu col hortii jabay. Waxaa la doonayaa in brobagando laynagu kiciyo. Amni daraa dhacaysa, amni darada maanta laynagu soo wado amni darra ka horeysaa ma jirto. Amniga iyo doorashada labadaba waa sharci qaanuuniya oo idinku leedihiin, inaa idinku dadka u yeedhisaan weeye, maaha ina afar qof idin yeedhiyaan aan cidna mas-uul ka ahayn. Taa cid ka yeelaysaa ma jirto. Qiiro iyo qabyaalad iyo laablakac Soomaaliya horey uga soo dharagtay. Dhallinyarada maanta joogtaa waa inay ka digtoonaataa. 30 sano oo cimrigii dhallinyarada ah iyo haybadii Soomaaliyeed ayaa luntay. Nimanka meesha maraya 100 sane u diyaar yihiin. Nin waliba waa milyaneer, nin waliba wuxuu u baahnaa oo aan cidna ka xisaabinayn ayuu kor fadhiyaa. Caruurtiisu dhibta idinku ay qabtaan iyo iskuul la-aantu ma haysato. Gaajada ida haysta aa guryaha la fadhidaan aad dowladda xaqa ugu lahaydeen ma haysato. Shaqa la-aanta ida haysata aa xaqa u lahaydeen ma haysato. Codkii Ilaahay idin siiyey afkiinibaa imika lee cross ayaa la saaray oo ma hadli kartaan oo annaga ayaa xaq u leh. Musuq maasuq iyo qabiil iyo eex iyo jeel iyo dil iyo qoqob ayaa la doonayaa in la inagu khasbo. Waa inay dhallinyaradu soo baxaan iyagoo ummad Soomaaliyeeda oo codkooda iyo fartooda ku diriraya. Dirirta iminka ayna haysataa waa taa dir distoria inaynu isugu nimaadno. Ilaahayna abuurtay ayaa ka maarmi waayey oo ummad uga maarmi waayey distoor oo Qur-aan usoo dejiyey. Ilaahayna abuurtay baa uga maarmi waayey ummad inuu janno iyo cadaab u kala sameeyo. Ilaahayna abuurtay ee xaqa inagu lahaa ee macbuudka ayaa dadkii ku yidhi: "Faman shaaa falyakfur, faman shaaa falyu'min." Kii doonayowna i rumayso, kii aan i doonayno hay rumaysanin. Aakhira ayaynu isugu imanaa, ku xisaabtamaynaa. Dadkani Ilaahna dadkan uma aha, rasuulna uma aha. Xorriyad Ilaahayna siiyey oo laynaga qaadi karaana ma jirto. Hibe Eeba ku siiyey habeen layskama qaado. Ummadda Soomaaliyeed waa kala guur. Ereyga la yidhaahda waa erey la inoo soo sameeyey oo aan meelna ka jirin. Colaadna meeshan kama jirto, caydhnimana kama dhicin. Doorasho iyo isbeddel siyaasadeed iyo horumar weeye waxaa laga wada hadlayaa, iyo in layna gaadhsiiyo inaanu caalamka la mid noqono. Ninkii guuraya ee tegaya waa marka qof iyo cod yimaado. Ninka meeshaa laga waayo ayaa noqonaysaa kala guur. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa mahadsantihiin. Nooli kulanteen.